Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: maleeshiyaadka Al-Shabaab oo qaraxyo nuuca miinada ah ka geystay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, askar iyo dad shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Faahfaahin ayaa idinka haya. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintii labaad, iyadoo xogo dheeraad ah ay kasoo baxayaan, waxaana la warinayaa in go-aan lagu gaaray in xisbi uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh la dhiso. Qodobadaas ayaa wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaawno wararkeena maanta. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoog leh oo maanta laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo geystay khasaaro u badan dhaawac iyo sidoo kale dhimasho kooban. Qaraxyada si weyn ayaa jugtooda Muqdisho qeybo badan oo ka mid ah degmooyinkooda looga maqlay. Qaraxa oo ahaa laba qarax, midka koowaad wuxuu ka dhacay degmada Yaaqshiid, waxaana lagu beegsaday ciidamo ka tirsanaa kuwa nabad sugidda oo ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino waxyeelo ay kasoo gaartay ciidanka nabad sugidda ee lagu weeraray ee degmada Yaaqshiid joogay. Qarax labaad ayaa isna ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xalane, waxaana jugtiisa si xooga looga maqlay qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxa, laakiin waxaa haatan xaaladdu ay tahay mid aada u degan oo iyadoo hay'adaha ammaanka xubno ka mid ah ay tageen goobihii qaraxyada ay ka dhaceen. Goobaha ay qaraxyada ay ka dhaceen ayaa waxaa sidoo kale gaaray ciidamo ka tirsanaa nabad sugidda iyo booliiska. Baaritaano kooban ay sameeyeen, wax kusoo kordhay ilaa hadda lama hayo. Dhinaca kale, weeraradan loo adeegsaday qaraxyada waxay kusoo aadayaan xilli maalmihii u dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdeen oo loo isdiiwaangelinta ah ee doorasho qof iyo cod ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay xoogga saareyso. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada ay dadkeeda u maqlayeen dhawaqa jugta culus oo ay u badan yihiin hoobiyaasha kooxda Al-Shabaab qeybo ka mid ah Muqdisho ay ku garaaceyso. Si kastaba, qaraxyadan waxay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay caasimadda qaraxyada iyo dilalka qorsheysa ay kooxda Al-Shabaab ay geystaan ay aada hoos ugu dhaceen. Markaana maalintii labaad oo xiriir ah Muqdisho waxaa ka socda shirka madasha wadatashiga qaran ee dalka oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyadoo xogo macquul ah ay tilmaamayaan in go-aano lagu gaaray in la dhiso xisbi uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku shirsan Muqdisho ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan go-aanka dhismaha xisbi weyn oo ay ku mideysan yihiin, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Xisbiga la dhisayo ayaa ah UPD ee madaxweynaha uu hogaamiyo, kaas oo dib boorka looga jafayo, waxaana loo bedelay magaca, waxaana loo bixiyey magaciisa Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hore u ahaa wasiirka gaashaandhigga, qoraal uu soo saaray wuxuu ku xaqiijiyey in xisbiga lagu dhawaaqi doono, islamarkaana uu yahay xisbi weyn oo ay madaxda aan kor kusoo xusnay ay ku jiraan. Dadaaladan iyo qorshayaashan waxay kasoo bixi doonaan warmurtiyeedka shirka looga dhawaaqi doono maanta amba sidoo kale saacadaha soo aadan ee berito. Madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, maamulka SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan Sheikh, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayuu shirka ugu dhexeeyaa. Dad badan ayaa waxay ku micneynayaan in haddii Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin shirka uusan natiijo dhali karin, maadaama dhinacyadii ugu waaweynaa ee beelaha la tiriyo ee Daarood ay maqan.
Maanta heer Kaaraan haddaan nahay shacab iyo maamulba aadaan u faraxsannahay. Waddadii aan sugeynay in mar hore biyaha fadhiisanayo iyo haraadka ee ku jirta inay ka baxdo ayaa noo muuqato maanta inaan ka baxnay. Boorkan quruxda badan ayaa caddeynayo oo ka turjumayo siday noqon doonto. Insha allahna waxaan rajeyneynaa inaan waddadaas annakoo nabad ah, annakoo caafimaad qabno, in Ilaahayna gaarsiiyo si aan ugu raaxaysano indhaheena iyo qalbigeena inay ku raaxaystaan. Haddii aan wax yar shirkadda Dhis aan ka warbixiyo, annaka waddadan shirkado badan ayaa jiraan gobolka Banaadir oo shaqeynayo. Haddii shirkadda Dhis waddadan la siiyey, aadaan u faraxnay heer Kaaraan haddaan nahay. Shirkadda Dhis waynoo baroobeysan tahay, waan naqaanaa tayadeeda, waan naqaanaa. Waddadii Kaaraan ayay ka shaqeynaysaa, marshabiyeedkeeda Marshabiyeedka ay u sameysay waddada Kaaraan, iska daaya laamiga quraxdiisa iyo tayada iyo awoodda ay leedahay, iska daaya marshabiyeedkeeda aadaa ugu qanciyay. Haddii aad aragto wadooyin badan oo magaalada laga dhiso way jiraan, laakiin aas-aaska ayaa lagu kala arkaa siday u kala wanaagsan yihiin shaqada shirkadda. Markay shaqada bilaabaan ay sameeyaan ay bilaabayaan ayaa ku qancaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waddadan inay qurxi doonaan shirkadda dhis ee biyihii ku shubi doonaan, sida aan warbixinta aan ku hayno badda ay ku shubi doonaan bulaacado waaweyn. Waxaan rajeynaynaa waddadan inay noqoto waddooyinka degmada Kaaraan ugu qurux badan. Degmada Kaaraan bilihii la soo dhaafay horumar ayay u tallaabsanay. Shacab iyo maamulba waxaa ka go-an inay quruxsadaan degmadooda, inay quruxsadaan. Waa mahadsantihiin. Intaa haddaa ka gudbo, waxaan rabaa bulshada degan waddadan mar dhow bilaabo doonto, maalmo kooban ama maalmahan uu soo aadan bilaabo doonto, waxaan ka codsanaa dadka degan oo amba ganacsi ku leh amba deegaan ku leh, waxaan ka codsanaa shaqada intay socotay in lala shaqeeyo shirkadda, in la adkeysto, in waddada quruxdeedii iyo laga qayb qaato iyo sida amnigeeda ku socoleed laga qayb qaato, oo baabuurta iyo hay'adaha amniga oo amniga sugi doono iyo maamulka oo korjoogtay doono oo ayakana meesha ku sugnaa doonaan, inay la shaqeeyaan bulshada degmada Kaaraan oo waddada haraaraheeda degan. Intaas ayaan ka codsanaa haddii ay maqlayaan, intaas ayaan ka codsanaa ayakane. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad, heer Kaaraan waan faraxsannahay. Waxaa naga go-an inaan horumar gaarno, inaan dowladdeena garab istaagno, inaan bulshadeena aan horumar gaarsiino. Wax yaroo kaftan haddaa ku daro, agaasime Saabey ayaa iga warbixiyay aniga 10 sano ka hor ayaa isagoo guddoomiye degme ah iyo anigoo guddoomiye waxeedan aan ka shaqaynaynay degmada Yaaqshiid. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayuu ahaa. Waddanka hadda waa nabad, laakiin isagoo intaan ka culeys badan oo aan qof xil soo doonanaysana jirin, qof wax barbagaanaysana ay jirin, ayaa isla soo shaqaynay. Oo qoftii xil haydo haddii qurbaha joogtid iyo haddaa gudaha joogtid la isku duceynayo. Waan ka soo gudubna taas. Maanta waxaa joognaa magaalo amniye, magaalo nadiife, magaalo horumar u diyaarsan, magaalo gabar iyo wiilba u tartami karaan inay xil raadsadaan. Aadaan ugu mahad celinaa waddanka meeshaas dheer inaan ka keennay, rag badan oo ka keenay oo Muxdiisaawi ka mid yahana ay joogaan. Aadaan ugu faraxsanaa taas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa, waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo maanta dadka heer Kaaraan ay qorxada u taagan yihiin soo dhoweyntiisa iyo waddada oo noo dhagax dhigay. Aada ugu faraxsannahay guddoomiye. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa waddada aa noo dhagax dhigtay. Agaasimaha oolaha guud oo asagana waddadan wax badan u dadaalay oo mar kasta waddadan anigoo dhisin oo aan shirkad keenin oo aan kormeerin, Ilaahay ima dilo, intaas ayuu mar kasta nala qaybsan jiray agaasime. Agaasime, adina aadan kaaga mahad celinaynaa. Annakana waxaa naga go-an shirkadda dhis iyo shacabkan inaan la shaqeyno, waddadeennana aan quracsano.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeena SYL maanta ee nabadgelya dhammaantiin.